Waxaa leeyahay dalkiina amni waa ku soo dhowaada, laakiin aniga still Farmaajo.
Waxaan ka imaaday degmada Yaaqshiid, aan ka imaaday si aan u daawado ciyaartan aad u quruxda badan, iyadoo dhalinyaro iyo sidoo kale hablo ee aad u joogo meeshaan ay u soo bandhigayaan ciyaartan, ayaguna way daawanayeen qaabkoona way.
Please subscribe Xidigaha Banaadir.
Xidigaha Banaadir subscribe ku kasbeeya.
Xidigaha Banaadir waxaani leenahay subscribe-ka ugu ronaada, like, share sameeya, waxaas dhan.
Fadlan subscribe noo saara Xidigaha Banaadir, haddii kale hiin raalli ahaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waana salaam meel baa dunida ka joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan waa channelkayga Xidigaha Banaadir Media. Soo dhawaada asxaabta qaaliya, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa maalinteeni jimcadii kulleeto halkaan aan nooga barateen inaan isugu imaano, aan baashaal ku sameyno. Halkaan saa ujeedan dhalinyaro badan aa usoo dalxiis tagay oo imaadaan inay jawi ku qaataan. Teeda kaleeto waxaa ka socdo ciyaaro kala duwan, kuwaas oo lagu soo bandhigayo qof walba xirfadda uu leeyahay, xirfaddaas oo ah mid yacni miyiga u gooni ah, balse magaalkan laga ciyaaro dadka miyigan laakiin ay aad u garanayaan. Marka waxaan microphone kala dhex mari doonaa shacabka inta usoo daawasho tegay oo maanta dalxiis u imaaday. Marka waxaan rabnaa inaan dareenkooda ogaano, meesha waxay u imaadeen, sababta ay u jeclaadeen inay maalin walba ay imaadaan amba ay meeshaan dalxiis ay ku qaataan. Marka shacabkaan sii doonaa si aan wax badan uga ogaano meeshaan waxa ka socda ciyaartan. Okay. Magacaaga nooga bilow.
Maxamed Waas Cabdiraxmaan.
Maxamed, soo dhow, jimco wanaagsan aan ku leenahay, ciid wanaagsan.
Jimco wanaagsan, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, maanta inta maxaa u imaan?
Waxaa u imaaday inaan farxad la qaato asxaabteyda oo meelo kala duwan ay iga imaadeen. Sidoo kale meelaha waxaa ka socda ciyaaro kala duwan oo miyiga qaas u aad. Waana ku faraxsanahay in waddankan amni yahay still. Soo waddankan amni yahay waxaan sii taaganahay Farmaajo ha dhaca.
Horta waxaa waaye shacabku hadda meelay u socdaan. Haddii aan fiirino dhanka ammaanku waa si fiican aan u aragnaa, ammaan fiican aan haysanaa. Waayo galabta waxaan joognaa meel dhalinyaro isugu imaanayso, ciyaaro lagu soo bandhigayo. Adi ahaantaada waa markii kugu horreysay miya mase dhowr maraa hore u imaado oo meeshaan dhalinyarada?
Wareysiga maanta ay qaad waxaa kaaga horreynaa Gambaljimis aa hore iga qaad wareysiga camal isla bartaan meeshaan taaganaan.
Maasha Allah, waa jimcihii ka horreeyey, jimcida jimca kastaa imaadaa sulasaan dareemaayo.
Maya, laba mar ama sanadkiiba laba mar, saddex mar ama ka imaadaa.
Maasha Allah, ciyaarta inta ka socoto sidee baad u aragtaa adi ahaantaada?
Wallahi ciyaar u cusub waa miyin oo ku dhashay oo micnaha ilaa qaangarkeena ku noolaa, laakiin ciyaartan way ku cusub tahay. Way ku cusub tahay ciyaartan.
Maxay xambaarsan tahay marka ciyaartan markii loo eego hiddii dhaqan ahaanteena Soomaali ahaan?
Wallaahi ciyaar oo iska wanaagsan waaye, ma isoo daawashadan ka arki karaa, laakiin aniga way igu cusub tahay ciyaartan. Marka micnaha oo ogaada micnaha sheegi karaa waxay tahay.
Adi ahaantaada ma lees dhihi karaa waa dheeli lahay haddaad ka sileed?
Waa dheeli lahay. Ani waxyaalaha aan dheelo waxaa ka mid ah shantaraala ka mid ah. Shantaraalka haddaad dheelahay waa dheeli lahaa, weliba laacib waa kaalinta koodan galaa hataa.
Waa dheeli lahayd, laakiin ciyaartaada meesha ka maqan kuleed.
Ciyaarta ka maqan, laakiin video aan ka duubto micnaha beri aan dadkii waa ku faraxsanahay.
Haddii aad barato lacalla ka waran inta aad daawanaysid?
Jimcaha socotaan dheelaa markaas.
Jimcaha soo socota waa noo balansan yahay, waa jimcaha soo socota waa dheeli doonaa. Marka ugu dambeyn bulshada maxaa leedahay ku daawanaysa oo dalka ka maqan oo barnaamijkan la socota?
Waxaa leeyahay dalkiina amni waa ku soo dhowaada, laakiin ani still Farmaajo ma taageersani oo si kale u haystaa, laakiin maasha Allah waddankan amni waaye, wax dhacayana ma jirto. Waxba ceelashaa nogul booteen, ceelasha u guuraysa waxbaa nool dhihin, laakiin aan Muqdishoan ku haysanaa.
Waatay adaa mahadsanta, waa kaaga mahadcelinaa qaab qurux badan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Asxaabta la socod wanaagsan. Dhalinyaradu waxay ku fiican yihiin barnaamijkan inay soo bandhigaan oo kaleeto. Ani ahaantayda xataa inaan ciyaaraan jeclahay mar dhow, laakiin dadka iska hormariyaha hadhow intaa ceeboobi lahaa dadka hortaya ceebooban. Soo dhowo, magacaaga noogu bilow.
Awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Mahad Cadow Maxamuud, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta adigoo Cumara micnaha aan kula kulmo ku faraxsan.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinaa qaab qurux badan barnaamijka iga ajiibtay. Horta maalin wanaagsan aan ku leenahay. Ka waran maanta jawiga inta ugu imaaday, ka waran farxadda dareenkaaga?
Wallaahi waa jawi xasaasiya oo macnaha meeshaan mar hore ay ugu dambeysay, maanta imaada. Maantana waxa waaye waxaan ku arkay ciyaaro hidda iyo dhaqanka aan u leenahay.
Ciyaartan adi ahaantaada xirfad muu leedahay mase waxaa waaye ciyaar aadan garanayn?
Maya, xirfad gooniya uma leeyahay, laakiin waxaa qalbigana ka jecelahay macnaha inaa macnaha ha.
Ma la is dhihi karaa Mahad wuu dheeli lahaa hadduu aqoon lahaa?
Maya, waxa waaye aniga waxaa ka celin lahaa isleeyi lahay macnaha in dhinaca oo jismiga iga celin lahaa isleeh.
Waa sheegay meesha saas waa mahadsan tahay. Markii kugu horreysay ma noogu sheegtay inaad imaaday mase dhowr maraa jirtay oo jimcihii oo kale dhalinyarada farxadda la qaaday?
Maya, waa imaan jiray, laakiin hadda macnaha adiga dhowr biloodaa ka maqanaya, laakiin hadda waa u soo xiisa macnaha inaa adiga meesha haddaan imaadane inaa adiga Cumara iyo TV-ga la kulmo, waa ku faraxsanaha.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celina taas. Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina qaab qurux badan. Waa tahay daawadayaal, horta inta nala socoto way mahadsan yihiin. Ani ahaanteyda intaan ciyaartan waa ciyaari lahay, laakiin hore aan kugu sheegay dhalinyarada aan kasii horumarinaa, markaasaan gadaal ka ciyaaraynaa. Aniga kaamirmaanka, soo dhow, magacaaga noogu bilow adoo inta fiirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdulle Cusmaan.
Xidigaha Banaadir kusoo dhow. Maanta waxaan kugu soo booqanay Jardiinka Dahsoon, adigoo dhalinyaro badan ah oo meeshaan farxad ku qaadanayo. Ciyaaro kala duwanaa meesha ka socdo oo dhalinyaro soo bandhigayso. War ka waran adi dareen ahaantaada, saad u aragtaa ciyaarta?
Horta ciyaartu waxaa waaye, haddii horta reer Muqdisho la dhaho ma yaqaanaan badankood, laakiin dadka ka yimaaday miiga aad bay u garanayaan. Ani horta waxaa ka imaaday miigaan ka imaaday, ciyaartuna aad baan u garanayaa, inkastoo aanan dheesheedu aanan baran, balse laakiin ciyaartu aad baan u garanayaa. Haddaad imaadid marka Daljirka Dahsoon, waxaad arkaysaa ciyaaro kala duwan oo hiddii iyo dhaqankii ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo mar kale la tusayo dadka beledka ku dhashay inay bartaan. Oo waxa meeshaan horta loo soo dhigayo waxaa waaye in dadkii reer Muqdisho ahaa ee magaalka ku bartay oosan aqoon ciyaartan in ayaga horta ciyaartani la tuso, juhdi la geliyo si ay u bartaan hiddihii dhaqanka ay ku lahaayeen, maadaama yihiin Soomaali.
Adi ahaan markii ugu horreysay miyaa mase dhowr maraa jirto oo ka imaado degmadeena ka soo booqataa?
Ciyaartan horta waa markii ugu horreysaan maanta aan imaado, anigoo daawasho ahaan u imaanayo. Waxaana ka imaaday degmada Yaaqshiid aan ka imaaday si aan u daawado ciyaartan aad ku quruxda badan, iyadoo dhalinyaro iyo sidoo kale hablo ee aad u joogo meeshaan ay u soo bandhigayaan ciyaartuna, ayaguna way daawanayaan, qaabkoona way ciyaarayaan.
Dhalinyaro waxaa jirta qurbaha ku sugan oo ciyaarahan oo kale aan aqoonin. Maxaa ugu baaqi lahayd inta badan barnaamijkan ku xiran oo dalka jecel inay wax badan ka ogaadaan ciyaartan, wax badan ka ogaadaan?
Waxaan ugu baaqi lahaa horta sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxaa waaye dadka qurbaha jooga maanta hadday fiiriyaan Muqdisho waagii hore iyo maanta way ka duwan yihiin, waayo maanta waxay noqotay Muqdisho magaalo amni, magaalo loo soo dalxiis tago, magaalo dadka dhan ay maanta jecel yihiin inay imaadaan. Dadka qurbihii jooga xitaa hata waxay ka shalaanayeen maadaama ay arkeen caasimadooda, markay arkeen in sidaan bulshada isku dhex galeen, dadkii miyiga jooga xataa imaanayeen si ciyaarta u baraan. Waxaa dhihi lahaa dadka qurbaha joogo, bal waddankiina wuxuu noqday waddan dhammaystiran oo qurux badan oo amni leh oo isbeddel dhan welibaba sameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa dib ugu soo laabta waddankiina.
Qaab qurux badan barnaamijkeeda qayb kaga noqotay. Waa tahay daawadayaal, kuleeto dadka dhan waa daawanayaan barnaamijkan, qurbaha dadka ku sugan kuleeto inay wax badan ogaadaan jeclaan lahay. Waayo ciyaartan hidiyaha dhaqanka markay wax badan ka ogaadaan farxaday u noqon doontaa inta daawanayso. Qaar ka jecelna inay nala soo xiriiraan oo mar walba wax naga weydiiyaan oo mahadsan yihiin, mar walba nala socon doonaan. Marka isla socod wanaagsan. Dhalinyarada kale aan sii siinaa si iyaga barnaamijka qayb ugu noqdaan, dareenkoodana ay u soo gudbiyaan. Waa tahay daawadayaal, weli shacabka ayaa meega kula dhex jirnaa anagoo wax badan ka ogaa doona ciyaaraha meeshaan lagu soo bandhigayo, anigoona idin soo gudbin faahfaahintooda. Soo dhowow, magacaaga noogu bilow.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Maxamed Maxamuud Baaruud.
Maxamuud Baaruud, maanta inta maxaa u imaad, Maxamudow?
Inta waxaan u imaaday walaal inaan ku damaashaado, ku dalxiiso. Marka aad iyo aad baanan oogu faraxsanahay dhallinyarta, maxaan ku dhahay, isdhexgalka isdhexgelayso. Marka maadaama oo, maxaan ku dhahay, waddanku, maxaan ku dhahay, marxaladiisu hadda waxoogaa doorashooyin iyo waxay nagu food leeyihiin, dhallinyarta inay banooniga sida isboortiga oo kale, ciyaaraha hiddii iyo dhaqanka oo kale, in macnaha ay ka qayb qaataan si fikir kale, macnaha fikirada kale ay ooga baxaan.
Waa gartay. Ma las dhihi kara dhalinyaradu waxay ka baraarugayaan waxyaabaha kaloo mashquuli doono oo fikirkooda bedelin karo amba dhibaato amni ku samayn karaan dalka? Inay ciyaartan soo bandhigaan waxay keeni kartaa inay waxyaabahaas ay ka mashquulaan, ma las dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sababtoo ah waxaad ku garanaysaa dhallinyarta maanta, maadaama oo dhallinyaro hore, maxaan ku dhahaayey, maadaama oo fikradooda fikirro kale iyo waxyaabo kale intii maskaxdooda lagu beeri lahaa, in macnaha sida dhaqanka oo kale, ciyaaraha sida isboortiga oo kale, xarumooyin weliba kuwan ka sii waaweyn in loo sii furo si macnaha dhallinyartu ay ugu baraarugaan bulsho jacaylka iyo isdhexgalka iyo walaaltinimada.
Ciyaartan ay dhallinyaradan soo bandhigayaan, adigu waxaa tahay qof waayo arag wax badan og, ma noo sheegi kartaa magaceeda? Dad badanaa jira oo daawanayo xataa aqoonin magaceeda.
Wallaahi koley anigu hal ciyaar baan aqaanay, ciyaartiina meesha waan ka fiirfiiriyey, waanan ka waayey.
Waa gartay, ciyaartan lagu soo daro si aad uga qayb qaadato.
Haa, waan dhihi lahaa lagu soo daro, weliba dhaantaa lagu soo daraan dhihi lahaa. Dhaantadaan aqaanaa anigu. Haa, dhaantadaan anigu aqaanaa, markaa lagu soo daraan dhihi lahaa dhaantada.
Waa gartay, waa lagu soo dari doonaa. Dhalinyarada kulleeto waxay yaqaanin inay kusoo bandhigaya moogtahay. Maasha Allah, waa kaaga mahadcelina qaab qurux badan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa mahadsantahay walaal. Waa tahay daawadayaal, horta daawasho wanaagsan videogan kuleet intaa soo daawatay waxaa waa inaa wax badan kasoo faa'iidaan jeclahay. Wiilaan la kulmay oo dhahay maha dheeraan joognaa. Soo dhowow, magacaaga nooga bilow.
Magacaygu waa Cabdiqaasim Mukhtaar.
Maasha Allah, Cabdiqaasim, waana jarahowsaa maanta, maxaa wadna maa soo cuntay?
Ma jiro, farxadaan dareemi waayo, farxad si fiican. Waa la saxaabtiidaan la kulmay, meesha dheeraan joogaa oo taallada ah. Si fiican, si fiican.
Halkee baad ka soo booqatay marka meesha?
Waxaan ka soo booqday iskuuska oo Jubbo aan joogaa, iskuuska Baarsinta.
Markii ugu horreysay ma imaadeen mase dhowr madaa jirto?
Dhowr waraa imaadaa, mar walba ma laygo, waaba ka shidaan haba.
Ciyaartan magaceed maxaa la yidhahdaa marka, noo sheeg.
Ciyaartan waxaa la dhahaa, haddaad ka saysiin, waxaa la dhahaa waxuu ahay cawiis badana. Waa ku fiican, xataa aan naftirkey waa caweeyaa si fiican oo rabays haddana maya.
Waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, aad mahadsantahay inta videoga la socotay Xidigaha Banaadir la socoteen. Aniga waxaa walaalkiin Cumar Keenaan. Intaan videogan mid lacayn aan ku kulmi doono jimcaha dambe, inta isugu imaan doono, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Hedha qalbigaaga maadisiisid, nahedha niyadaada maadidaysid, nahedha nuurkaaga maadisiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that